Lan welo oo una noomad o Baydho umbaahdo afisa lakiinfidiya lakaleey una Baydho afiska galane lan Baydho roogna afiyaye magaasa seedane ma injeediyaane sidii shalay magii hagalaayeen dhinigo un anka surugne dhinigo un unku bane oo khasaare inin dhiine, dhibaato inin dhiine, dagaal inin dhiine, mujtamac Baydho rooge sagiiri kabiir anka leena dhinigoo hin surume Baydho hagalaan un asuu kooba fadaan beledka latiiska dagaalameen.
War degdeg ah: ciidamada daacadda u ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu soo warramayaa inay weerar ku qaadeen fariisimo ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Aadan Madoobe, islamarkaana ay halkaa cagta ku mariyeen ciidankii dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwii maamulka Aadan Madoobe. Khasaare xooganna uu soo gaaray ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa maamulka Aadan Madoobe. Soo dhawo, wararkii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagi doonaa naga soo gaaraya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like garee oo sii share garee, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Ha hilmaamin inaad muuqaalkan aad like gareyso si warbixintan ay meel dheer markaasi u gaarto. Hagaaga wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ku warramaya in ciidamada daacadda u ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay weerar ballaaran ku qaadeen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay saldhig ay ku lahaayeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo maalmo ka hor halkaasi ka samaystay fariisin cusub, kadib markii ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ogaadeen dhaqdhaqaaqa sii xoogeysanaya ee ciidanka Laftagareen ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo. Saldhigan waa mid ka mid ah kuwii ugu muhiimsanaa oo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya aysan ka guurin, kadib markii la sheegay inay ka guureen maalmihii ugu dambeeyay saldhigyada iyo difaacyada qaar ee duleedka Baydhabo ku yaalay, laakiin midkan ayay u arkeen inuu yahay mid muhiima, islamarkaana aysan mudneen inay ka guuraan, waxayna markaasi u arkeen inuu yahay kan keliya ee sida weyn looga difaaci karo weerar lagu qaado magaalada Baydhabo oo ciidanka Laftagareen ka yimaada. Laakiin ciidanka Laftagareen oo la socday qorshaha iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee saldhiggan ay ka leeyihiin ayaa waxa ay weerar ku qaadeen saldhiggii la doonayay in magaalada Baydhabo laga ilaaliyo. Wararku waxay sheegayaan in ciidanka Laftagareen ay ku guuleysteen inay gudaha u galaan saldhiggaasi, ciidankii dowladdana ay jibiyaan oo ay isaga cararaan saldhigga intooda badan, waxaana qayb ka mid ah saldhigga gudaha u galay ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasoo mas-uuliyiinta hogaaminaysa ciidanka Laftagareen ay barahooda bulshada ku qoreen inay qayb ka mid ah saldhigga markaasi waqti xaadirkan ciidankooda gudaha u galeen, ayna qorsheynayaan in si dhammaystiran ay ula wareegaan, iyagoo sheegay inay soo bandhigi doonaan xogta rasmiga ah ee la wareegista saldhigga iyo sidoo kale guulaha ay ka gaareen ciidamada Laftagareen. Ciidanka Laftagareen ayaa u muuqda inay labalaabeen howlgalladooda iyo weerarada ay ku hayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana tallaabooyinka weerarada isdaba joogga ah ee ciidanka Laftagareen ee ku dhufo ka dhaqaaqda ay sameynayaan khubaro dhinaca ammaanka ay ku sheegeen inuu yahay weeraro ay ugu talagaleen inay ku daaliyaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Aadan Madoobe. Qorshaha ugu weyn ee ciidanka Laftagareen ayaa lagu sheegay weeraradooda inay yihiin kuwo ay doonayaan in ay ku daaliyaan ciidanka daacadda wa Cabdicasiis, ciidanka daacadda u ah markaasi Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha la sheegay in la doortay, iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidanka Laftagareen waxay u muuqdaan kuwo markaasi tallaabooyinkii iyo sidoo kale qorshayaashii ay u dejiyeen magaalada Baydhabo inay dib ula wareegaan si markaasi isdaba joog ah ku socda, waxaana la sheegay qorshaha weerarada isdaba joogga inuu yahay mid ay ku daalinayaan ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa markaa Aadan Madoobe. Haddii tallaabooyinkaasi ay u hirgalaan oo ciidanka ay markaasi ku daalaan iska difaacidda weerarada isdaba joogga ah ee ciidanka Laftagareen ka imaanaya, ay markaasi suuragal tahay inay gebi ahaanba magaalada Baydhabo isaga baxaan ciidanka dowladda federaalka, kuwa Laftagareenna ay si fudud markaasi kula wareegaan. Ciidanka Laftagareen iyo mas-uuliyiinta hogaaminaysa ayaa goor sii horreysay wacad ku maray in magaalada Baydhabo ay la wareegi doonaan, iyaga oo sheegay in maalmaha soo socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ay ka dhex hadli doonaan, ciidamadana halkaasi ay ugu khudbadeyn doonaan. Sida markaasi ay baahiyeen warbaahinta garabka Laftagareen u jarjeersa ama la shaqeysa, waxaa dhowaan markaasi ciidamada Laftagareen goob fagaaraha kula hadlay mas-uuliyiin ka tirsan garabka Laftagareen, kuwaas oo sheegay in kulankan xiga uu noqon doono mid magaalada Baydhabo gudaheeda ka dhaca, iyagoona sheegay in maleeshiyaadka Salbalaar iyo caloosho shaqaystayaasha ay ka saari doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay sida ugu dhaqsiyaha badan. Maahan markii ugu horreysay oo ciidanka Laftagareen ay weerar ku qaadaan fariisimo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Muddooyinkii ugu dambeeyena weerarada waxa ay noqdeen kuwo isdaba joog ah oo ciidanka Laftagareen ay ku beegsanayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya Iyo sidoo kale kuwa maamulka Aadan Madoobe, iyaga oo sheegay in magaalada Baydhabo ay xoreyn doonaan waa ciidanka Lafta Gareene sida ugu dhaqsiyaha badan. Gudaha magaalada Baydhabo dadka ku nool ayaa waxa ay wajahayaan cabsi aad u xoogan iyo sidoo kale inay khatar kala kulmaan weerarada isdaba joogga iyo dagaal ka dhaca gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Lafta Gareen iyo saraakiisha markaasi ciidankiisa hogaaminaysa oo iyagu horay u sheegay sababtii ugu weyneed ee magaalada Baydhabo ay uga baxeen inay tahay inay ka baqayeen ama ay ka cararayeen in shacabka lagu daldagaalamo oo waxyeelo ay soo gaarto shacabka, ayaa hadda u muuqda inay qaateen go'aan midkii hore ka duwan oo ay doonayaan in gudaha magaalada Baydhabo iyo banaankeedaba ay kula dagaalamaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Mar wax laga weydiiyey saraakiisha sababta ku kalifaysa magaalo ay markii hore dagaalka u diidanayeen inay hadda dib u weeraraan, inay sheegeen in hadda dagaalka ay ku galayaan gudaha Baydhabo iyo banaankeedaba uu noqday mid lagu qasbay oo aysan iyaga markaasi dooranin, kadib markii lagu soo duulay deegaankoodii la qabsaday, xoogna la doonayay markaasi in lagu maamulo. Waxayna sheegeen waxa ay ka dagaalamayaan inay tahay in xoog lagu maamulo, isla markaana deegaankooda xoog lagu haysto. Guud ahaan xaaladda Koonfur Galbeed waxay u muuqataa in marba marka ka dambeysa ay sii cakrimayso. Aadan Madoobe oo la sheegay inuu yahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo la doortay doorasho qof iyo codna kusoo baxay ayaa gebi ahaanba waxa uu u muuqdaa in xaaladdu ay ku cakiran tahay, isla markaana uu xal u la'yahay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya inay noqdaan kuwo xasiloon oo nabadgelyo markaasi buuxda ay ka jirta, si gaar ah magaalada Baydhabo oo 7dii sane ee Lafta Gareen uu maamulayay ahayd mid ka mid ah magaalooyinka ugu amniga badan, isla markaana shacabka ku nool ay ahaayeen kuwo amni, xasilooni iyo sidoo kale kala dambeyn markaasi ku naaloonaya. Laakiin muddada bilooyinka ah ee uu ka maqan yahay Lafta Gareen maamulka magaalada Baydhabo ayaa waxa ay martigelinaysaa weeraro isdaba joog ah oo kaga imaanaya mas'uulkii horey uga shaqeynaya amniga magaalada, kadib markii si xooga xukunka iyo maamulkiisii meesha looga saaray una go'aansaday inuu si xooga markaasi kusoo ceshto. Lafta Gareen horey ayuu u sheegay in magaalada Baydhabo xoog looga qaaday, isla markaana uu xoog kusoo celin doono, isaga oo sheegay wax kasta oo xoog lagaaga qaado keliya jidka kuu furan waa in aad xoog kusoo celisaa ayuu yiri. Innagana waxaan haynaa jidkii aan kusoo celin lahayn maamulka iyo sidoo kale kala dambeynta iyo amniga magaalada Baydhabo, kaana waa in aan xoog kusoo celinaa ayuu yiri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Marka laga soo tago dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka, kuwa maamulka Aadan Madoobe iyo sidoo kale ciidanka daacadda u ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo iyagu markaasi khasaare kala duwan uu soo kala gaarayo, shacabka waa kuwa ugu badan ee iyagu markaasi dhibanaha u noqday dagaalada u dhexeeya dhinacyada siyaasadda isku diidan isla markaana doonaya xukunka. Waxaana dagaaladii ugu dambeeyay magaalada Baydhabo ku burburay hanti badan, iyada oo khasaaro uu ka soo gaaray dad badan oo shacab ah, kuwaas oo aan waxba galabsanin, isla markaana dhinacyada rasaasta ay isweydaarsanayaan khasaare baaxad leh oo aad u culus uu ka soo gaaray. Guud ahaan wixii ka soo kordha dagaalada iyo sidoo kale xiisadda ka taagan magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda, wararka iyo warbixinadeena xiga ayay ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey nula joogtay waad ku mahadsantahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada aynu markasta halkan kula wadaagno wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Channelka haddii uusan subscribe ku ahaynna subscribe dheh oo calaamada gambaleelka furo. Markasta waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horreeya ee hela wararka aynu halkan ku baahino. Haddii aad horey nula joogtayna waan kaaga mahadcelinaynaa. Muuqaalkan like garee oo sii share garee, qaybta faalladana commentiga aragtidaada ku dhiibo.